Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga oo walaashiin Maamowaano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabay kusoo dhawaaday channelka. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Maasha Allah, barnaamijkan waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore u bixi jiray channelka ka baxo. Barnaamijkan waxaa iska leh ragga channelka ku xiran. Maasha Allah, waxaa la yiri qaylo yartaa nin bay kheyr u tahay. Maasha Allah, qayle ma jirto, alxamdulilah, everything is fine. Kaftan kulul aa channelka ka socda asxaabey, waa ogtihiin. Aniga iyo asxaabta qaaligoo naga dhexeeya gabdhaha channelka ku xiran. Maasha Allah, arrinkan kaftanka fikrado badanaa kasoo baxay. Xalay miyaa mase shalay maraan dhahaa naloo kala gar qaado aniga iyo gabdhaha channelka ku xiran, fikrado badanaa kasoo baxay. Koo waxaa layidhi Maamowaano barnaamijka bulshada wuu laadlaadaa, sidii hore kuma tihid, kheyr Allah u siiyee. Second waxaa layidhi maadaama barnaamijka caafimaadka aa ka hadashid ama cuntooyinka ama dabiibka waxyaabaha u fiican familka ama faamiliga isku diyaarinaya ubadka, maxaa dhacay dumarka ag dhigatee? Okay, akhyaarta hadalkooda waa maqle, waa run. Labada dhinacba maamaanu ahay, wiilasha iyo gabdhahaba. Labadoodana waa la jeclahay inay isnafaqeeyaan, inay caafimaadkooda usoo jeestaan. Marka maadaama gabdhihii aan ka waayay ilaa ayagaa meesha ku badane sibood badan, qaarkood kheyr Allah sii way isiboodaan, laakiin badidooda xoogooda ay ii noqdeen reer yuurarahay, waa inay usoo jeesto raggii. Marka gabdhaha minidyadooda way isgurayaan, laakiin caawa waxaan isku afgarnaa anigii asxaabta qaaliga qaar ka siboodo ragga ama dabiibka ragga daneeyo ama raggeena hala dabiibo oo haloo dadaala, maasha Allah, taagan daqiiqadahooda inaan ka dhigno 12 daqiiqo ama 10 daqiiqo iyo wixii lamid ah. Okay, waayo ragga dhimir badanay saacad iyo wixii lamid ay kusii dhageystaan ma hayaan layidhi programkii. Marka gabdhaha waxay haysteen 25 minute, ragga waa loo haafay, so 12 minute iyo eridaasaa looga dhigay. Maadaama arrimahan give me a like-tii ay xoogaa xoogaa iyo iska tahay, waxaa la yidhi ragga usoo jeesa Maamowaano, like-na ha ka filanin, sibood kale oo channelka inay soo galaan ay comment ka dhiibaan haddaba ma sameeyaane, waxba ha ka filano, dumarkii soo dhexgelin, laakiin dhagaha ha ka dhargaano. I said okay. Marka insha Allahu kheyr, barnaamijyadii raggaa soconayo, like loogama fadhiyo, share loogama fadhiyo, comment loogama fadhiyo, barnaamijka waa baxaa insha Allahu kheyr. Annagana waa u duceyneynaa, waana loo dadaalaa, waana loo adeegaa, barnaamijyadana si toosay u bixi doonaan. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa wiil walba ee Soomaaliyeed ee isku dabiibayo inuu aabbo noqdo, Ilaahay inuu amuurtiisa ku guuleeyo. Gabar walba ee Soomaaliyeed ee isku dabiibayso inay hooyo noqoto, amuurteeda Ilaahay inuu ku guuleeyo. Marka newskaas asxaaba igu soo kordha caawa, wiilashiioo loo howl fududeeyey maadaama ay mar walbe gabdhaha ka dhex hadlin oy taas sharaf ku leeyihiin, ay gobonnimo ku muujiyeen. Maasha Allah, hal nina ama hal wiil oo si qaldan u hadlo ama dhibo ama nerfis muujiyo ama barnaamijyadii ragga caaway dhaho ama ragga ma aragtay maxaa dhacay ma idinkaba maqna miyaa dhaho, ma jirto. Marka way iska aamuseen wiilasha, waxay qabaanba way iska aamuseen. Qaybtooda waa uu special. Gabdho walaalaa oo isxilqaamay ayaa barnaamijkooda soo dayn doona insha Allah. Marka waa loo diyaari doonaa hadday tahay tii bulshada iyo tii caafimaadka, iyadoo separate ay ka tahay dumarka. Of course channel kale kama baxaayo, isla channelkanuu ka baxayaa, laakiin waa barnaamij aan lagaba sugaynin ama aan la dhehaynin liketiisi aaway ama commentkiisi aaway aan la dhehaynin, maasha Allah. Marka 2,500 aa lagu qiyaasay ragga fadhiyo channelka. Waa dad badan, waxayna u soo fadhiisteen dabiib, mana hadlaan. Marka gabdho badan oo aan jeclahay oo asxaabteeda qaaliga ah ayaa dhaheen waxaan u hadlaynaa ragga aan hadlaynin ee channelka ku xiran. Marka Maamuwaano nearly 20,000 waa 80,000 iyo ka badan oo dumar ah aa kuu fadhiyo, hadday like dhiibayaan iyo hadday comment dhiibayaan iyo hadday channelka ku soo noqnoqonaan iyo hadday ka sii noqnoqonaan ayagay jirtaa. Qolka sii marista waa qolka WhatsApp groupka ah oo Facebooka Maamuwaano inta badan la soo dhigo, ay gabdhuhu soo galaan, kadibna ay gruubyada u sii gudbaan. Ragga inay soo raacaan loogama fadhiyo, kheyr Allah idin siiyo. Waa support system ee channelka la shaqeeyo ee WhatsApp ah. Marka gabdhahaasaa laga rabaa inay soo galaan channelka joogo. Qaarkiina waa idi arka waqtigaa ii saamixi waaye inaan isla hadalno. Gabdho badan oo channelka fadhiyo ayaa hadda soo galeen groupka. Maasha Allah, waa is arki doonaa, waa isqaabili doonaa. Ka raali ahaada magacyada aa channelka idinka aqaano commentkiisa ayaa qaarkiin ka dhawaajiseen qolka sii marista. Anoo raba inaa idin soo qabto, idinla sheekaysto, idin salaamane, waa lay qaaday oo dad qolo kalaa ila oroday. Marka luuqaa lay soo galay, waa soo noqon waaye, waqtigiyaa busy noqday. Marka raali ahaada. Hadda ma raba inaan clipka ku soo daro magacyadiina, laakiin si special aa idiin aqaanaa, waayo mar walba commentka u badan tihiin. Kheyr Allah idin waa idin salaama, waana idin soo dhaweynaa. Barnaamijyaha soo socdo ragguu quseeyaa, waa barnaamij oo maaragtay caafimaad oo ragga taabanayo. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Commentka haddaa u baneyn kartiin ama aa u sugi kartiin, u suga. Hadday gabar su'aal qabto ee ninkeeda dabiib u rabto oo wixii markaas lagu adeegay uu quseeyo, waad soo geli kartaa, waana ka hadli kartaa, laakiin ma aha barnaamij quseeyo dumarka. Arrinka kale waxay tahay cuntooyinka iyo supplementiga loogu adeegayo ragga. Gabar ma qaadan karaa? Fadlan yay dhihin, waayo waxyaabahan waa cuntooyinka ragga, hormoonka ragguuna taabana oo wax ka bedelaa. Marka arrinka laga hadlaa waa spermka. Spermka waa biyaha ragga. Waxyaabaha badiyo ama damageka ka bi'iyo ama caafimaadka ragga u fiican marka laga hadlayo, gabdho barnaamijyadiina sugta insha Allah. Arrinkaana ma quseeyo daqiiqadaha isguraayo iyo kaftanka, waa aniga iyo adinka, maadaama adinka channelka ku badan tihiin, adinka idin adeegi jira muddo. Fadlan isbaysiiya ragga. Group rag uma sameynin, mana u sameynayo. Waa un adeegan channelka imaanayo. Hadday ragga indhaha ka buuxsadaan ee qaataan ee ayaga raadsadaan arrimihii macluumaadkii iyo fitamiinaadkii iyo qudaartii iyo wixii, hadday ayaga raadsadaan, waa howl fududeyn, kheyr Allah siiyo. Haddii marka su'aal ay ka qabaan, xor waaye, commentkay soo geli karaan. Ogaada, waa rag already jooga oo subscribe ah oo aan hadal idinku darsanin oo barnaamijyada dusha kala socdo. Marka kheyr Allah siiyo asxaabta qaaliga. Waa soo tashanay, waa soo wada hadalnay, go'aankii waan qaatay, adeegiina waa bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan raggana wuu quseeyaa. Jadwal dabiib waa sameysan kartaa, waana ka hadli doonaa barnaamijyadiina markaan bilaabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka arrinkaasaa igu soo kordhay inaa idinla share gareeyaan rabaa. Gabdho, fadlan ogaada, barnaamijyaa imaan doono oo ragga quseeyo. Siday u bixi doonaan iyo faahfaahintii waa iskala soco kartiin, waa dhageysan kartiin. Haddaad rabtiin raggiina, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dabiibku waa u bilaabi kartiin, dadaalka waa la bilaabi kartiin, laakiin topigan wuxuu quseeyaa ragga. Markay noqoto fertilityga ama ilmo raadinta, labada qofoodba arrintan way taaban kartaa. Raggana way taabataa, dumarkana way taabataa. Marka waa wax muhiima in wiilasha Soomaaliyeed la fahansiiyo. Adigu cidna maaragtay kuuma soo qorin warqad guarantee ah inaadan waxba qabin. Ilaahay ha kaaga yeela arrinkaaga inaadan waxba qabin.
Marka rag waxaa jira ciladii isbaaray ama isku tuhmayo ama iskaga shakisan amaba iska jeclaan lahaa inay dhanka fertilityga oo ragga ay wax ka bedelaan, uu isku soo jeesto ama uu isku soo jeesto aan dhahay caafimaadkiisa u soo jeesto ninka ragga ah. Xaqna waa u leeyahay, wayna fiican tahay sideedaba, ama ilmo inaan lagu dhalo isku diyaari ama inaad sidaada kaleba isnafaqaysid isku diyaari. Marka caafimaadka waa muhiim. Ninka ragga inuu caafimaadkiisa wax ka bartaa waa wax loo baahan yahay oo muhiim ah. Marka insha Allahu kheyr siboodaa soo socdo, muddana sugaayay in laga hadlo channelka. Marmar dhifahaan dhanka ragga aan ku tuuranaa oon ka hadalnaa, laakiin si joogtaa inuu u baxaa la rabaa, lagana hadlo waxyaabaha u roon ragga, supplementiga u fiican, cuntooyinka u fiican, waxyaabaha kale ee caafimaadkooda iyo maaragta u fiican. Marka gabdho, insha Allahu kheyr, kaftankeena annaga wuu noo socdaa, aniga iyo adinka. Saacadiina ama daqiiqadihiina intay sii marayaan waad ogtihiin. Marka insha Allahu kheyr, waxaan kaloon ku faraxsanahay oon idiinka mahad celinayaa kiliibyadii la soo dhaafay way dhaqan yihiin, like-ta waa dhaqan tahay, maasha Allah, qayla kama yeerin. Soo kaftankeena halkaasa nooga socdo. Barnaamijka ragga commentkiisa fadlan ogaada, adinka wixii aa ii qabtaan oo aniga aa i weydiisanaysaan intaa hoo gruuba meel noo ballaqan taga. Haddii kale commentka ku suga barnaamijka haweenka. Soo barnaamijkii ragga waayaan leeyahay oo caafimaadka waa ka duwan yahay, waana ka magacaaban yahay keenii haweenka oon isku ogeyn adeegoodii waaye. Waana u duceyneynaa wiil walba qaluubtiisa sida ku jirto oo kheyrka Ilaahay inuu u yeelo, wixii ku jiro kheyra Ilaahay inuu u yeelo. Hay waa islaama dhammaantiin. Warbixintaasaa